Wafdi uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland oo muddooyinkii u dambeeyey safar shaqo ku marayay qaar ka mid a gobollada bariga ee Somaliland ayaa maanta soo gaadhay magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil, waxaanay kulan la qaateen maamulka gobolka Saaxil ka degmada Berbera iyo mas'uuliyiinta wasaaradda caafimaadka ee gobolka Saaxil. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay mas'uuliyiinta wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka Saaxil, maamulka gobolka Saaxil iyo ka degmada Berbera, waxaanay mas'uuliyiintaasi si isku mid a uga warbixiyeen halka uu maraya xaaladda caafimaad ee gobolka Saaxil.
Haddii aanan yar ka taabto horumarka cusbitaalka iminka ku soo ugu cusbaa ee ugu dhowaa, waxa weeye lacagtii baarlamaanku uu siiyey ee la siin jiray xisbiyada ee loo qaybiyey cusbitaalada. Waxaa noo socday oo agaasimaha guud noogu yimi annagoo bajetka gelinay cusbitaalka dushiisa. Roobabku kama di'i jirin berigii hore, kuma badnayn Berbera, laakiin maasha Allah wuu ku batay. Dabeedna dhismayoogii hore ayaa keenay dhibaato. Marka waxaanu goosanay inaanu cusbitaalka oo dhan ka bedelo ruufka, ama se aanu bedelo stylekii Berberi u dhisan jirtay ruufafka, oo aanu ka dhigno ruufkan caadiga ah ee biyaha ilaaliya.
Waxaan ku faraxsannahay inaad timaaddo xaaladda nala indha-indhayso. Gobolka Saaxil waa gobol ballaadhan oo bad iyo berri iyo buur iyo dhinac walba leh. Waa xaalado badan oo marka caafimaadka laga hadlaya ayuu soo maray. Maalmuhu ugu wanaagsanaa buu ku jiraa. Cidda aqoonta u leh ee garanaysaa baana fahmi karta maalmihii ugu wanaagsanaa inuu ku jiro ee ku noolayd. Maanta 47 xarumood baa ka shaqeeya oo furan, ilaa iyo 9 ambalaas baa shaqeeya. Hooyada iyo dhallaanka waa la keenaa cusbitaallada oo adeeg bilaasha bay helaan, iyo qallinkuba iyo carruurta yaryar. Xarumaha kale ee caafimaadku iyaguna mar walba waxay ka shaqeeyaan oo ay ka shaqeeyaan u adeegaan. Waxa ugu horreeya waa hooyada iyo dhallaanka oo iyagu marka horeba waa adeeg lacag la'aana. Xaaladda COVID waa xaalad iyaduna qaranka oo dhan haysata. La dagaalan badan baa la galay, alxamdulilah mashiinkii lagu baadhayeyna wuu shaqeeyaa, si wanaagsan buu u shaqeeyaa. Oxygeentiina way inoo taallaa iyadoo dhammaystiran iyo haamaheedii. Shaqaale u heeginina way joogaan. Duruufaha iska jira ee mar walba jira waxbaa iska imanaya. Waxyaaba badan baa markaa gobolka u soo kordhay intii dambe, xagga ambalaasyada iyo xagga dhismayaasha iyo xagga shaqaalahaba waxbaa soo kordhay. Intaa waanu mahadinaynaa.
Runtii waxaan qirayaa in degmada Berbera ay qeyb libaaxle ka qaadatay, hadday tahay xanaanooyinka iyo hadday tahay daawooyinka iyo hadday tahay daryeelka kale caafimaadkaba. Runtiina waanu sii labalaabaynaa.
Guud ee caafimaadka ee gobolka Saaxil waa sida ay shaqaalaha caafimaadka iyo isuduwuhuba ay warka idiin siiyeen ee aada u qaadateen. Wax ka duwan oo kale oo aan ku darayaa ma jirto. Wax walba waxaa halkaa ka cad inay sidii loogu talagalay ay u socdaan.
Geesta kalena agaasimaha guud iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka oo halkaasi ka hadlay ayaa mas'uuliyiintaasi waxay uga mahad celiyeen heerka wada shaqeyneed iyo weliba horumarineed ay la leeyihiin wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka Saaxil.
Waxa kale oo gobolkani caan ku yahay taageerada ay dowladda hoose ka geysato, gaar ahaan helsboosyada iyo guud ahaanba caafimaadka, oo isagana runtii caafimaadka wax weyn kusoo kordhiyey. Sidaa daraaddeed gobolku waxa uu noqday gobol ay xarumihiisa caafimaad inta badan wada shaqeeyaan, hadday tahay kuwa primariga iyo hadday tahay kuwa secondarygaba, hadday tahay xanaanooyinka iyo hadday tahay cusbitaalada labadaba. Waxay taasi keentay inuu gobolku uu ahaado gobol xog ballaadhan lasoo wadaago wasaaradda, si weyn ay uga warhayso, kolba baahidii soo baxdana si deg dega uga soo warbixiyo. Oo iska warhayntu waxay keenaysaa in kolba wixii soo baxa si deg dega looga jawaabo, ama dowladda dhexe ha ka jawaabto ama dowladda hooseba ha ka jawaabto, ama guddida caafimaadka oo runtii dad ehlu khayra oo karaamo badani ay ku jiraan ha ka howlgalaane.
Waxaan isleeyahay, iyadoo ay xaqiiqo tahay inaanay wasaaraddu ku dabooli karin oo ay aada u kala baaxad wen yihiin baahida taalla iyo itaalka wasaaraddu, waxaan aada iyo aada ugu mahadnaqayaa dadka muxsiniinta ah iyo dadka wakhtigoodii qeyb ka siiyey inay u adeegaan, sida guddida caafimaadka ee gobolka Saaxil oo maanta xubneen kala joogaan. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa.
Ugu dambeynna mas'uuliyiintani ayaa waxay kormeer ku mareen Qaybaha kala duwan ee uu ka kooban yahay cisbitaalka weyn ee magaalada Berbera. Cabdirashiid Cadare, MMTV, Berbera.